De waxaan doonaynay inaan horta maxadka tababarka shaqaaladaha dowladaha hoose waa maxad ahmiyad weyn u leh waddankan iyo horumarkiisa. Cudud shaqaale oo aqoon leh oo shaqaday qabanayaan aqoonteeda leh oo weliba si joogta ah tababaro u hela oo kolba dunidu xaggay u dhaqaaqayso ula dhaqaaqi kara, aqoonta cusub ee isbabedelaysana la jaan qaadi kara, in dowladaha hoose helaan waa muhiim. Inay taasi dhacdana waxay u baahan tahay inay helaan maxadkii shaqaalaha lagu tababari lahaa. Maxadkani markaa isagoo ahmiyaddaa weyn dowladaha hoose u leh, maadaama aan ahay maayarad guddoomiyaha dee ururweynaha ay leeyihin dowladaha hoose ee Somaliland, dardaaranka ugu weynen qabaa waxa weeye maxadkani inuu dhismo si shaqaalaha dowladaha hoose ee waddanku ay helaan meel lagu tababaro oo aqoontii ay u baahnaayeen ay ka helaan. Sidoo kale maxadkan sharaftiisu waxa weeye sida loo qaabeeyey ee la doonayo inuu u ekaadaa waa dhisme qaadi karaya magacaa weyn ee dowladaha hoose ee Somaliland. Halkan shaqo weyn baa ka socota. Shirkadda dhisaysaana runtii iyo wasaaradda howlaha guud oo ilaalinaysa, markaad eegto shaqaday qabanayaan waxay noola sansaan eg tahay in wixii aanu ka filaynay waddadeedii la hayo oo dhismaha markaa quruxda badan ee laysla gartay inay meeshan ka dhismo uu ka dhismayo insha Allahu tacaala. Waxaa khayr ahoo Somaliland usoo kordhaya waxa weeye dhisme bilic ahaan iyo qurux ahaanna magaaladan caasimadda ah ku habboon inuu ku dhex yaallo. Sidoo kalena dee dhismo qurux badan waxba ma taree, gudihiisa ay ka dhacayso arrin u muhiima waddankan Somaliland inuu isbedelo. Waayo shaqaalaha dowladaha hoose inay aqoontii loo baahnaa helaan waxa weeyaan runtii halka ay fadhido weeye. Dowladaha hoosena aqoon bay isku beddelayaan. Markaa shaqaalihii dowladda hoose waxa u bushaare ah in maxadkii lagu tababari lahaa uu dhismihiisii halkaa wanaagsan marayo, dhammaanna doono. Shirkadda dhisaysaana insha Allah muddadii heshiiska lagula galay ay markaasi ku dhisi doonto. Agaasimaha maxadka oo runtii dadaal badan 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 ku bixiyey intii aan maayarka ahaa, runtii waxaan dareemaa sidii ugu mudan tahay ee uu wakhtiga u gelinayo ee uu shaqa waxa ugu badan wax kalaba igalama hadlo maxadka iyo hawshiisa iyo dhismihiisa iyo inuu dhammaado oo mar uunu arko markaa shaqaalihii dowladda hoose oo halkan markaa lagu tababarayo. Maalintii taasi dhacdo ayaynu odhanaynaa markaa dhismihii quruxda badnaana waa kaasoo waa taagan yahay Somaliland, shaqaalihii dowladaha hoosena waa lagu tababarayaa. Dabeetana markaa ay dadkii shacabka ha dareemaan dadkii markii lasoo tababaray in adeeggii loo qabanayna uu markaa isbedelay oo si hufan oo wanaagsan dadkii markaa loogu shaqaynayo. Runtii taariikhda halkan iska qoraysa ee aanu qayb ka nahay alxamdulilah. Sidoo kalena shaqaalaha iyaga waxaanu kula faraxsannahay iyo dhammaan kawnsalarada, maayarada, meel waad ogtihiinoo meel kasta markay dee dowladdu shirayso, markay dowladaha hoose shirayaan, marka la tababarayo hudhaal uun ayaa la taagan yahay. Laakiin marka halkan waxa weeye meel ku habboon oo loogu talagalay in lagu dhigto wax. Insha Allahu tacaala sida maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ayuu kana u kori doonaa, uu dabeetana markaa u noqon doonaa maxad weyn oo iska daa shaqaalaha dowladaha hoose ee Somaliland, shaqaalaha dowladaha hoose ee regionkuna ay yimaadaan oo ay ku tababartaan, oo mararka qaarkoodna shaqaalaha dowladaha hoose ee Somaliland iyo shaqaalaha dowladaha hoose ee wadamada kalena jaarka nahay ay wax ku kala bartaan. Riyaduna markaas sidaa ayay u weyn tahay. Agaasima, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa dadaalkaad ku bixisay. Injineerada wasaaradda howlaha guud ka socda aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirkadda dhismaha Xaaji Muuse aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dunida dee meella magac baa kaa raaca, meella faa'iidaa ka raacda. Shirkadda Xaaji Muuse insha Allah halkan waxaan isleeyahay dee dhismaha la doonaya in la dhiso faa'iido badani kuma jirta in magac ka raaco oo markaa profileka companyga ay u gasho, markaa dadaalkaana ay ku bixisaan sidii dhismaha quruxda badani uu markaa qarankan Somaliland oo ugu dhismi lahaa.